ANN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2020-ka. Waa maalinta 357aad ee sanadka. 9 cisho ayaana ka harsan sanadkan. Dhacdooyinka maanta oo kale ee dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2011-kii, burcadbadeed Soomaaliya ayaa waxay sii daayeen markab shidaal oo laga lahaa dalka Talyaaniga iyo 22 shaqaale oo markabkaasi saarnaa. Maanta oo kale sanadkii 2018-kii, weerar laba qarax ahaa oo khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed geysta ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxa hore ayaa ka dhacay afaafka hore ee Tiyaatarka Qaranka iyo guriga hooyooyinka, halka kan labaadna uu ka dhacay Taallada Daljirka Dahsoon. Dadkii ku dhintay ayaa waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistee, weriye Cawil Daahir Salaad iyo qaar ka mid ahaa ilaaladii guddoomiyihii hore ee amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, isaguna waa uu ka badbaaday. Sidoo kale waxa uu burbur xooggan soo gaadhay dhismaha idaacaddan Kulmiye iyo qaar kale oo kaag dhowaa goobta uu qaraxu ka dhacay. Maanta oo kale sanadku markuu ahaa 1807-dii, Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa dagaal muddo u dhexeeyey soo afjaray. Maanta oo kale sanadku markuu ahaa 1956-kii, ciidamadii ugu dambeeyey ee Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa faarujiyey Masar. Maanta oo kale sanadkii 1990-kii, Lech Walesa ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee dalka Poland. Ugu dambayntiina, maanta oo kale sanadkii 2017-kii, Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ayaa cod aqlabiyad leh ugu codeeyey qaraar uu madaxweynaha xilka ka degaya ee dalka Maraykanka, Donald Trump, uu caasimadda Israa'iil ugu aqoonsaday magaalada barakaysan ee Qudus. Guud ahaan dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacayna maanta waaga intaas.